Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya u doortay Xasan Sheekh Maxamuud kadib tartan saddex wareeg qaatay oo maanta ilaa caawa dhex maray musharaxiinta ku tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya oo tiradoodu kor u dhaafaysay 15 musharax. Tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ka qabsoomay xerada Afisyoone ee Muqdisho waxaa codkooda lagu tartamayay 329 xildhibaan, waxaana wareegga labaad ee doorashada iskugu soo hadhay afar musharax oo kala ah Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Hase yeeshee loolan adag oo afarta musharax ku dhex maray codadka mudanayaasha waxaa wareegga saddexaad kugu soo hadhay Xasan Sheekh Maxamuud oo helay 110 cod iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo helay 83 cod. Wareegga saddexaad ee doorashada waxaa ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo helay 214 cod, halka madaxweynaha xilka ka degaya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu ka helay 110 cod.
Xildhibaanada isku soo haray, laba xildhibaan oo uga xanuunsataya maaragtay la fasaxay baxay. Waxaa codaynayay 227 xildhibaan, 327 xildhibaan ayaa codayeysay markii hadda ugu dambeysay. Laba xildhibaan oo xanuunsatay ayaa la fasaxay. Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod ayuu helay. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Saddex cod waa hallaabeen. Madax codayntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo, waana madaxweyne. Nidaamkii la mari jiray aan maraynaa, xildhibaanada sharafta leh iyo
Tartanka caawa dhex maray labadan siyaasi ayaan ahayn markii ugu horreysay, waxaanay dib inoo xasuusinaysaa doorashadii xilka madaxweynaha loogu doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sannadkii 2017-kii, xilligaasoo Farmaajo sidan oo kale tartanka uga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya ay yeelato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya sannadkii 2013-kii, xilligaas oo uu xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa musharaxiintii caawa u tartamayey xilka madaxweynaha balse ku hadhay wareegga koowaad.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay, waxaan ugu ducaynaynaa xilkaasi weyn ee loo doortay ee inuu hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, mudane madaxweyne. 5 sano 3 bilood iyo 7 maalmood kadib oo aad halkan xilka ku wareejisay, maanta waxaa halkan lagugu dhaarinayaa dadka, dalka iyo diinta Islaamka iyo dastuurka Soomaaliyeed. Waxaanaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dhaarta uu jideeyey qodobka 96aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kitaabka gacanta saar midig, dhaartiina waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waan idiga daba odhanay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diintu ku jirto.
Iyo diintu ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waa bilaahi towfiiq Allah.
Hala fadhiis.
Waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, Kuway doortay, kuwa codkii siiyey iyo kuwaan siinba, waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan halkan ku soo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo caawa. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheikh, oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha. Kulligeen aan Ilaahay u barino inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity, wada shaqayn, soo dhoweyn. Madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waa maalin kale oo ka mida maalmihii taariikhda ay samaysmaysay dalkeenna Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaan igu soo dhoweeyey, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddigiisii doorashada ee soo daadihiyey doorashadan muddadii dheereyd. Sidoo kale dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan, oo baarlamankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asna maanta halkan uu igarab taagan yahay. Sidii aan marar badanoo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhoweyto markii aan iclaaminayey murashaxnimadeyda habeen dhoweed aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaanku idhahdaa ku salaysan siyaasad ma jiriyo. Dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis, ee qof walba sida la quman ma yeelin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo, wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno, qalbigeenna aan hagaajinno, aan ka fikirno berri yaanan aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaah, waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf kule adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahaay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis ah, haddii aan la yidhaah. Khudbadeer uma istaagin maantana, caawana cawadeedii maaha, waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada ha fadhiisteen madaxda.
Haddaba waxaynu eegi doonaa waa kuma madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya oo uu ka soo arrimiyey intii u dhaxaysay 2012-kii ilaa 2017-kii.
Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo mar intuu muddo xileed dhammaystay dib loo doortay. Noloshiisa inta badan waxa uu ku soo qaatay shaqada macalinimada oo iskuullo badan iyo jaamacado wax uga soo dhigay. Ka hor inta uusan madaxweyne ka noqonin Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa xubnaha bulshada rayidka ah. Gudaha Soomaaliya ayaanu ka shaqayn jiray intii uu dalkaasi ku jiray burburkii ka dhashay dagaaladii sokeeye. Xasan Sheekh Maxamuud sannadkii 1955-kii ayuu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Haddana waa 66 jir ilaa 67 jir. Waxbarashadiisa aasaasigai waxa uu ku qaatay magaalada uu ka soo jeedo, halka dugsiga sare iyo jaamacadda ku dhigtay magaalada Muqdisho oo uu wareegay. Sannadkii 1981-kii ayuu ka qalinjabiyey kulliyadda tiknolojiyadda ee jaamacadda. Kadib waxa uu heerka sare ee jaamacadda ku soo bartay waddanka Hindiya. Markii uu dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaqaale ka noqday wasaaradda tacliinta ee Soomaaliya, isagoo macallin ka soo noqday iskuullo iyo jaamacado. Shaqooyinkiisii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa inuu tababare ka noqday dugsiga farsamada ee Lafoole. Inta badan shaqooyinkiisa waxay ahaayeen waxbaridda ama macalinimada. Marka laga soo taga xirfadiisa macalinimo iyo siyaasadda, sidoo kale waa ganacsade iskiis isku abaabulay. Bishii Ogost ee sannadkii 2012-kii, Xasan waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo markaasi la dhisay. 10-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 2012-kii, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya kadib markii la qabtay doorasho dadban. Xasan waxa uu hoggaanka u qabtay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya laga hirgeliyo muddo 20 sanno ah, taas oo aan ahayn ku meel gaadh. Dowladihii ka horreeyey ee la dhisay kadib 1991-kii waxay ahaayeen ku meel gaadh. Madaxweynihii ka horreeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale u tartamaya xilka, ayaa u hambaliyeeyey guushiisa, waxa uuna ballan qaaday inuu la shaqayn doono. Dowladdii Xasan Sheekh ayaa caan ku ahayd in ay ka soo dhex muuqdeen shakhsiyaad siyaasadda ku cusbaa, waxaana loo yaqaanay Damu Jadiid. Markii la doortay madaxweynaha, waxa uu xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ku cusbaa siyaasadda. Muddo 5 sanna oo xilkaasi hayay, waxa ay dowladdiisu ku mashquulsanayd dib u dhiska hay-adaha dowladda, wax ka qabashada amni darrada iyo dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.